Ma inaad waa mahadsan tahay, waa ogahay, waa sababta aan kuu leeyahay aynu ka shaqayna in group la sameeyo. Sababta groupka loo sameeyo waxaa weeye, groupka marka la sameeyo, groupku wuxuu noqonayaa meel laga shaqa bilaabo. Sababta waxa weye, dhibaatada jirtaa waxay tahay guul kastoo la gaaro cid baa bilowda, guuldaro kastana dad baa keena fara badan.
Hadda group Hadda group waa leenahay anagu, groupka soo gal, dadna soo kaxee adigu. Annagu group waa leenahay oo ku jirnaa.
Ma insha Allah waan keenaya haddii dadna waan keenaya insha Allah, waan kusoo biirayaa. Waxaan rabaa Naciimo Ducaale meelay inaadeer hal arrin aaminsanow. Adigu sida aad wax u fahmaysid iyo meesha wax ka arkaysid, dad badan oo kula fikra baa jira, laakiin duruuftu maxay ahayd? Dadku meel walba way joogaan, laakiin war iskama hayn.
Sax.
Midda labaad, arrintan TikToka iyo arrintan ololahana dee sida maalgelinta lagu sameeyey baa kaa dheeraysay mahaane. Haddeer wax walba waa la fahmay oo ololihii aad bilowday iyo shaqadii aad qabateen iyo groupkan wax badan buu bedelay. Oo already maanta waa adiga arka dadkii 90% markii la arkay dee inay guulaysteen dadkii oo hal meel loo jeestay oo qofkii xataa dhiban dhiban tahaa dee uu xabad xabad noqday. Waa kuwaa sheekadan hartinimada la bilaabay maanta, harti harti. Taana insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Alla maalmaha soo socda inaynu ka adkaano. Marka ilmaadeerayaal, qodobkaas ololaha baynu gelaynaa. Ololahana waxaynu ku gelaynaa inaynu wax allaale iyo wixii magaceena sheegta meeshuu doona ha joogo, sidaynu uga adkaan jirnay si leeg baan uga adkaanaa. Malaayiin baynu haysanaa fani ah oo ka mid ah maxafreniskeenna oo reer Khaatuma ah oo intii la doonaha oo ololahan iyo qadiyadan duuliya waan is aqoon oo Facebook ku jira. Tusaale waxaa idinku filan ninkii wasiirka ah ee maantidhowda hadlayey ee inta waraysiga laga qaaday dowladda caayayay ee wixii lagaa ku hadlayey. Anugu ma oran karo dee qof mas'uul ahaa, waxaan u arkayay qof caada qaataa inuu ahaa. Commentiga laga bixiyey ilaa 5000 oo commentiga laga bixiyey, 5000 oo commenti ilaa 1000 ka badan baan akhriyay anugu. Dhammaan waxay ahayn reer Khaatumo. Marka idinkoo mahadsan, dagaalkeenu wuu bilowday, meel wacan buuna hadda marayaa already. Cadowgaagu marka uu kuu qiro libinta waxa weeye marka innaga oo dowlad ah oo sanad jirnay, maamulkii dhammaaya 26-ka sane jiray uu saaka la soo taagan yahay miisaaniyadiisii dhammayd ee maxaa ugu talagalay inuu mushaharka ciidankiisa iyo shaqaalihiisa ku bixiyo, inuu ku bixiyo social media, itaalkiisu halkaa marayo, taas waa inoo guul weeye. Innaguna waxaynu ballan qaadanaa haddii Alla idmo inaynu wax badan oo isbeddela uu dhici doono oo dhanka miidiyaha marka aynu hawlaheena si wacan u gudagalno haddii Alla idmo. Arrintaana si wacan baa loogu baraarugina. Waad mahadsantihiin adeer, soo dhawaada.
Waa mahadsanta. Wiilaaba soo fariistayba, wiil la yiraahdo muxuu ahaa garaadka guud la baxay, habeen hore uu soo fariistay, wuxuu yiri: "Warniyo lacagtaasaan qaataa." Hadda waa nin Maraykan jooga. Miidiyahana wuxuu yiri Puntland ay baygarayso, way badan yihiin.
Kaas waa mid kaa waa arkay inaan kaas hadduu sharaf leeyahay fanaanada xuna wataa iska bedelo.
Anaa
Calaa kulli xaal, Cabdiqaadirow, wasiirkaa waa arkay.
Ama qoftii baa u tagtay ee basmala wax yar ii dulqaadaynaadeen. Qoftii baa u tagtay oo waxay ku tiri: "Eedo, waadna ceebaysay.
Okay, no problem.
Eedo, maxaad leedahay? Eedo, yaa lacagta qaata siina? Annagoo dhan baa qaadanee, adigu ma qaadatid. Eedo, halkaa iska fadhiiso. Dad badan baa qaato, Xudun boy baa qaato, hebel kalaa qaato, hebel kalaa qaato." Se war dadka ka xishood. Xudun boy waa wiilka xunka ay wadato ay dadka dalqada ka geliso.
Haa, waa wiilka aad saaxiibka ula tahay.
Lacag buu qaataa buu yidhi. Aniga isagu meel baan lacagta ka wada qaadanay buu yidhi.
Wuu qaataa. Haa, iyada xataa way ku jirtaa gruupkaas waay.
Dee waa qaraacantay iyada, wuu ka duwayey, wuxuu islaa ayay kugu qaylin. Wuxuu yidhi: "Maya, adigu kuma jirti, laakiin Xudun boy baa qasay." Xudun boy ma qaato, ma qaato siina, waa qaata, annaga meel ka wada qaadanay, aamus.
Xudun boy waa gacanteeda midigta, waa wiilka ay mar walba wadata waay, waa the right hand waay. Abu Basmaro, ku soco walaal.
Maya, Cabdiqaadir ma sheegay wasiirka waa laynkiisa ma yara hawlihiisa. Calaa kulli xaal, yani maamulka ku yimid dhiigga iyo tacabka, qofkii khiyaamo la yimaada kolle Ilaahay baa kashifaya. Wax badanna waa Ilaahay waa kashifay. Ilaa dadkeena waxa weeye kelmadda Xamar Xamar baa lagu soo celceliyaa moogta iyo madaxweyneena Xamar. Markaad fiirisid Xamar, waxaa kelmadda Xamar loo taga waxa weeye waa 4.5. 4.5 kana Soomaaliya wax ku qaybsata. Ila 4.5 kan la sheegaya Garowe lagama yaqaan moogta, because waxa weeye Garowe Xamar bay hoos fadhiisataa. Runta markaan idiin sheego, taaniya ninka hadda Soomaaliya u taliya, markaad xisaabisid yacni baarlamaankooda markaad xisaabisid waa 75, yani qabiil ahaan markaad u xisaabisid. Hoos markaa u soo degtid, marka la kala qaybiyo 61 waa waxa weeye waa hoos aqalka hoose, 14-na waa aqalka sare. Waa qabiilkiisaan ka hadlayaa moogta. Jifidiisa asiga keliya waa 11 kursi bay meesha ku leeyihiin ninka hadda ka qaylinayaan. Okay, annagu meesha maxaan u tagnaa marka? Dadku wayna isweydiiyaan.
Inaan Firdhiya imise meesha ku maqnaa, ma garanaysa horta? Naciib baan ku weydiinaya, imise bilood buu ku maqnaa?
Dhowr bilood u maqnaa, I think 2 bilood, 3 bilood.
Ayuu ku maqnaa.
3 bilood Buu maqnaa.
Okay, muxuu maqnaa marka? Bal dadkan weydiinaya, muxuu maqnaa?
Inta reer SSC buu u maqnaa dee, muxuu maqnaa?
Danteenu
SSC maantana waa idin cadday wuxuu u maqnaa inuu gacanta ku dhigay wixii la cunayay 30-ka sano laydinka cunayay. Soo maanta soo gacanta kuma dhigin?
Sax.
Beentay ma runtii ba? Yani waxaa ka mid ah adeega dowladnimaa ka mid ah, for example, adeega dowladnimaa ka mid ah. Yani midda ugu yar oo for example aan idiin siinay waxaa ka mid ah baasaboor. Markaad rabtid, adoo Soomaaliya, adoo reerkaa ka dhashay, adoo SSC, markaad Garowe tagtid, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Haddaad wadaad ogtid, wuxuu koranaya waa xaaraan. Miyaan ahayn mise qalad mise sax wey?
War waa ini salaamaya, waa ini salaamaya, ma lay maqlaya?
Oo ku salaamay.
Haa, waa kaa qaadno.
Okay.
Waa taliyihii jamaahiirta weeye, aad baa ini salaamaya, dood fiican baad wadaan. Anigu kelmad baan idinku darsanaya.
Okay.
Ma lay maqlayaa?
Haa.
Go ahead. Go ahead.
Ku soco.
Dad baa meelaha waxay ka yidhaahdaan maxaa dowladda federaalka iyo laga aadaaday iyo Soomaaliya ma jirta iyo wararta Soomaalinimo cidnaba uga carari mayno, Soomaali baanu nahay. Haddii laga wada cararo, Soomaali baanu marka hore taagannahay. Marka xigta waxaa weeye dantaadu meeshay gasho ama wax ka hel ama wax ka waa. Waxaa la looduba balligu markuu madha aan kusoo quustay tidhaahdaa suma may garanaysaa, may fahmaysaa?
Absolutely, haa, sax.
Marka lo'duba markay balligay ay biyaha ku ogeyd ka weydo, markaasay quusataa. Marka waxa weeye ama ha xumaato ama ha sanaato ama wax yar aan ka helno ama aan ka weyno, horta waa waxa la wada leeyahay. Ninkii diidayee dee diidaya isagay jirtaa. Waxa naga maqana iyo xuquuqda naga maqana nin walba waa ogyahay. Taana samirkeedaanu ku gaari doona, aynu ku gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka nin kale damaciisa iyo siyaasaddiisa, maamulkiisa, siyaasaddiisa, nin walba isagaa iskale, tanna inagaa iskale. Marka waxaa la rabaa qorshaha dowladda marka aad dhaliilayso ama dhaliil aad u samaynayso, waxaad soo wacaysaa ciddii aad dhaliilaysay. Marka hadduu aad kuu garaabo qofkaas uu yidhaahdo waa layga saxan yahayna, waa sax. Hadduu kuu garaabi waayo oo maaragtay dee taana waa laysla arkayaa. Laakiin waxaan anigu inii sheegayaa, nin yasa iyo nin aan yasinba, nin wuxuu doono sheegaba, nin iyo nin wuxuu doono qorqoraba, ta la isugu imanaya horta tan weeye waa SSC. Wax Ilaahay watana ciduma celin karto. Si fiican ma lay fahmay?
Aad iyo aad, haa, si fiican.
Waxaan kuu sheegayaa halkan waxaa ka jira wax Ilaahay horta loogu xamdu noqo. Kow, shacab wixii ay raadinayeen helay.
Alxamdulilah.
Wixii ay u soo dhinteen helay, kaga samri kara wixii soo maray. Baa meeshan joogo isku duuban, rag baana ilaashanaya. Haddaad xitaa maqashaan laba qof baa isqabtay oo meesha madaxda hadda joogtaana, jamaahiirtii baa joogta halkan. Waxaa la yidhi Masar meesha la yidhaahdo baa berigii Tunuus iyo Carabta mudaharaadku ka dhacay ayaa waxaa ka dhacday, waa tii la eriyey ninkii la odhan jiray, la qabtay ninkii la odhan jiray Xusni Mubaarak. Waxaa badbaadiyey ciidamadii iyo ciidankii wada socda ayaa badbaadiyey halkan. Marka badbaadadeedu waxaa weeye nin kasta qoorta waxaa soo qabanaya niman la yidhaha jamaahiir. Dadka ugu dowladnimada jecel, ugu aqoonta badanna Dhulbahantay ahaayeen. Waxaa qola walba ay kuu raadsanaysa adiga ay kuu diidan tahay waxaa weeye waa aqoonta Ilaahay ku siiyey, dowladnimada Ilaahay ku siiyey bay kuu diidan yihiin. Waxay isleeyihiin haddii ay kaa tagaan adna waxba noqon maysid. Marka waxaan inii sheegayaa iimaanka isku celiya. Qofkii xun ee meelaha ka juuqjuuqleeyana afka ha la goosto. Annagana waxaanu qoranaynaa oo noo qoran wixii meeshaas aflagaado baraha bulshada ka sameeya ee caadaystay. Waxaa weeye waara kuwa u go'an yahay, meel kastabaa jooga xilligu doonaba. Meesha talada Soomaaliya laga goyn doono ama laysugu iman doono ama wax la weydiin doonaana waxay noqonaysaa caasimadda SSC Khaatumo. Haddii layna yidhaahdo laba gobol oo dhan maaha iyo saddex oo dhan maahana, ummad isku tashatay cidna ma celin karto.
Waxaana la eegayaa qaabkaad u shaqayso. Sida hadda aynu ku socono, haddaynu ku soconno, waxa la tabayo o dhan iyagaa iska imaanaya, inagu raadsanba maynaba. Marka waxaan leenahay horay u socda, wanaagga iyo sharaftana ha laga shaqeeyo. Khayr baan idin rajaynaya, waana idin salaamaya.
Waa mahadsanta walaal. Abu Basman oo ku soco.
Aniga inaan
Haa, ma dhamaysatay?
Ma ka qof kale u dhiib haddaa rabto, no problem.
Bilane ma joogtaa? Bilan. Fulaan, okay, fulaan oo ku soco.
Xoogaa meel busy aan ku jiraa, qof kale sii. Mahadsanid.
Okay. Xidigta abaay ku soco. Guruub waxaa jira hadda Puntland ay beegarayso, lacag siiso mushahar oo dhulbahanta ah oo la dagaalamo jiritaanka SSC Qaatumo. Gruubkaas iska ilaaliya. Media
Kuwaas waxaa la siiyaa, waa taa kuu sheegay.
Looga la dhahana way soo qaateen, way isqaybiyaan, dowladeenay caayaan, madaxweyne Firdhiye
Inta la
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan inii sheegayaa horta, Niciimoy, gruubka Artaarti iyo waxaan soo ogaaday gruubkii efta oo ninkii lahaa ninkii lahaa efta waa jeclahay, waa tuu lahaa madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, waa tuu lahaa.
caayaan. Inay isla shaqeeyaan. Anima hore Yes, way isla shaqeeyaan.
Iyo group B isu bixiyey oo FT oo kala dilaacdaya.
B B green.
Saddexdaa gruub, saddexdaa gruub baa wada socda.
Way isla shaqeeyaan.
Saddexda gruub, gruub Lugatoor baa keenay oo waa gruubka SSC oo lacagta siiya. Lugatoor baa lacagta siiya oo keenay gruubka.
Kuwii la dagaalama, kuwa SC la dagaalama.
Kuwa SSC da la dagaalamo, SSC da ah.
Ee dhulbahantaha ahaa.
Oo Dhulbaanta ahaa. Waa tii maalintii ninkii warfaafinta la weydiinayo lalahaa, maynii qorshaysan tahay in difaaca Puntland lagu soo badiyo dad kale, maynii qorshaysan tahay? Haa buu yiri. Dadka la weydiinaya maxay yihiin? Dad reer SSC la weydiinayay. Fiiri, fahan. Marka horta dadka iyagaa keenay, iyagana u shaqeeyaan. Hadda waxay keeneen inay masabitaan garaadadii iyo inay masabitaan madaxweynihii dowladda Khaatumo.
Firdhiye.
Inay masabitaan bay hadda keeneen oo yidhaahdaan waanu la hadalnay, isimadaan la hadalnay, iyagaa hartiga noo soo diray, hartiga wada iyagaa nagu yiri, shaqo fiican baa haysaan bay nagu yidhaahdeen. Haha, waxaasay shubayaan waa madax goosasho ee ay rabaan inay madax goostaan. Meesha laga soo diray bay ka cararayaan. Waxaana laga soo diray waa Puntland oo ninkan Puntland u shaqeeyo lugaha dhaadheer baa keenay, Lugatoor laleeyahay nacaska ah baa keenay.
Abu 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 maxaa la yidhahdaa, Abu Sabaya.
Marka gruubkaasuu keenay. Gruubku waa gruubka hadeerna bilaabay aynu ciidanka taakulayno, ciidanka hala taageero, ciidanka hala taakuleeyo, buuraha ka dagaalamaya. Kuwoodii baa dhaxan fadhiya oo aan ciidina aqoon hadday taakulo hayaan. Marka anyway, waxa weeye waa aragtaa miidiyihii waa si fiican baa loo soo galay. Awal waxay ahaayeen afar naagoodoo madoobaaday iyo afar ninoo F wata bay ahaayeen. Sheekadii waa badatay hadda. Hadda sheekadii waxaa la keenay in madaxweyne ku-xigeenkii uu meeshan iskeeno ee Puntland, in wasiiradooda halkan yimaadaan, in miidiyaha TikToka lasoo geliyo, inay yimaadaan meel kasta, inay dadkii ka shukaansadaan miidiyaha oo yidhaahdaan qof kasta oo reer SSC ah noogu yeera, shaqaan nuu haynaya.
Waa faylka loo dhiibay wey, faylku haysta wey.
Loo dhiibo wiilkan hadda.
Aa.
Diini Darwiish hadda wiilkan wuxuu yiri leynka luuqa sida la iigu jiro waa yaabaysaa, soo bax, Afrikaad iska fadhidaa, lacag ma haysatid, kaale leynkan qabow cun, halkan lacagtan qaado. Dhalinyarada dhan oo iska masaakiinta oo dhan halka wiilkii wuxuu yiri aniga waxba uma baahni, leeka Allah ma garataa.
Inaan imise siyaan ma garanaysaa? Waxay siyaan ma garanaysaa? Lacagta siyaan ma garanaysaa? Anaa aragnay.
Kun iyo laba boqol miya?
Waa $50 wax la mid ah, ka war.
Maya.
Ninka
Bishii 800 camal ay u qoreen.
Ninka qadiidisa waxaa ku iibsanaya waa
Waa ninka waa sida loo kala qadiyad adag yahay.